Ra'iisul wasaaraha baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegay inay dib u dhigi doonaan doorashooyinka soo socda, kadib markii ay sheegeen inaanay qaban doonin wax doorasho ah ilaa iyo intuu ka dhici doono COVID-19 oo saameeyey guud ahaan caalamka. Itoobiya ayaa sheegtay inay dad fara badan diiwaan gelisay, sababtaasina tahay inuu cudurku ilaa iyo hadda kusii guda jiro. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu xilka sii hayn karo muddo dheer ilaa iyo intuu ka dhammaanayo cudurka COVID-19, inkastoo kooxaha mucaaradka ee Oromada iyo Tigriigu ay ku adkaysanayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laga dejiyo xilka, islamar ahaantaasina ay doonayaan inay ku qaadaan mooshin. Baarlamaanku waxay sheegeen in sida dastuurku u dhigayo, haddii xaalado xuni ay dalka soo wajahaan, in doorashada dib loo dhigo. Doorashadan ayaa ku soo beegmaysay Ogost 2020-ka, taasoo ay doonayeen inay imika sii baraarujiyaan kooxaha mucaaradku dadka falanqeeya siyaasadda iyo sidoo kale golaha doorashada ee dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, maanta war rasmiya oo ka soo baxay Itoobiya waxay sheegtay inaan wax doorashaa la qaban doonin ilaa intuu dhacayo COVID-19. Kooxaha mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda diidan, balse ma jiro war rasmiya oo ku saabsan arrinkan. Ha yeeshee, baarlamaanku waxay ku adkaysanayaan in doorashada la qabto 2020-ka bisheeda Ogost, sida uu sheegay dastuurka Itoobiya. Wardi Xasan, Telefishinka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.